Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin waan idin salaamayaa walaalayaal, meel kastaad adduunyada ka joogtaan iyo aamin kasta idiin tahayba. Waxaan ku faraxsanahay inaynu mar kale inagoo caafimaad qabno aynu ku kulanno barkulankeenna Halbeeg Podcast. Ilaahay fadligii iyo qudraddiisa iyo awooddiisa ayay taasina ku dhacdaa. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago mowduuc yaroo si gaara aniga shakhsiyadayda u khuseeya, noloshaydana wax badan ka bedelay, waa tallaabooyin noloshayda qaabeeyey, isla markaana aan ku dareemay isbeddel muuqda oo aan ka dareemay shakhsiyadayda, kana dareemay waxqabadkayga, kana dareemay isbeddel ku yimi noloshayda. Alxamdulilaah, Ilaahay taa wuu igu sugay oo inaan taabageliyo oo aan dhaqaajiyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu gargaaray oo uu ii fududeeyey. Waxay yihiin afar qodob oo noloshayda aan ku dabakhay, taasoo wax badan iga beddeshay. Marka koowaad, waxaan aada ugu dadaalay oo aan ku mashquulay wax kastoo aniga dantayda ah. Waxaan ka saahiday waxaan nacfi iigu jirin oo aan dantayda ahayn. Waxaan ka baxay xayndaabka inaan isku mashquuliyo waxyaabaha dadku ay iga aaminsan yihiin ee aan aniga macne iyo qiyam toonna aan waxba igu kordhinayn. Waxaan iska ilaaway wax kastoo ay dadku iga aaminayaan. Waxaanan iska ilaaway inaan muraayad aanan anigu aanan lahayn aan isku daawado. Waxaa ku qancay inaan anigu noqdo qof noloshiisa u halgama, qof noloshiisa u halgama, noloshiisa u dadaala, hadday mid adduun tahay iyo hadday mid aakhiro tahay. Arrinta labaad ee aan sameeyey ee noloshayda wax badan ka beddeshay iyaduna waxa weeye, waqtigayga waxaan uga faa'iidaystay qaab manfaco leh. Waxaan waqtigayga geliyey wixii aakhiradaydana wax kusoo kordhinaya, adduunkaygana wax ku daraaya. Waxaan ka fogaaday wax kastoo macno darra ah oo adduunyadaydana kharribaya, aakhiradaydana baabi'inaya. Waxaan aada iyo aad aan awoodda u saaray inaan waqtigayga uga faa'iidaysto wax adduun ahaan i dhisaya, aakhira ahaana meel fiican igeynaya. Ilaahay baase og meelaynu tegi doonno aakhiro. Waxaan se rajaynaynaa oo aynu filanaynaa inaynu martabad fiican aynu yeelanno oo aynu martabad fiican aakhiro aynu ka dogno, Ilaahay idamkii. Qodobka saddexaad ee aan ku dadaalay ee aan waqti badan iyadana aan geliyey waxa uu yahay, waxaan juhdi badan geliyey oo aan aada ugu dadaalay oo aan aada u dhisay inaan yeesho caado wax akhris. Markaan akhriska la saaxiibay, waxa uu iiga saaray cidhiidhiga wakhtiga, wuxuu iga saaray cidhiidhiga fikirka, wuxuu iga saaray wax kasta oo macno darro aan ku lumin jiray wakhtigayga oo aan isaga ku bedelay. Wuxuu ii furay adduun kale, waxaana uu ii noqday hage aan ka helo xogo, taariikho iyo ogaal iyo aqoon cusub maalin walba. Wax noloshayda ka yeelay inuu ka mid noqdo oo uu ii noqdo saaxiib joogto ah oo maalin walba aan ka helo casharo nololeed oo dhammaystiran, maalin walba aan ka helo xog dhammaystiran, maalin walba aan ka helo aragtiyo dhammaystiran, maalin walbana iga jebiya dabaro ku xidhnaa noloshayda, ku xidhnaa fikirkayga, ku xidhnaa aragtidayda, ku xidhnaa ogaalkayga. Qodobka afraad ee noloshayda wax badan ka bedelay isaguna waxa uu yahay, waxa noloshayda ka fogeeyey wax la yidhaahdo tartan. Waxaan go'aansaday inaanan cidna tartan la gelin. Waxaan go'aansaday inaanan cidna isku dherarin. Waxaan go'aansaday oo aan aaminay inaan anigu aniga is ahaado oo aanan cidna la tartamin oo cidna isku dherarin oo cidna daba socon oo cidna ku dayan oo cidna yacni noloshayda aan u madax bannaanaado. Markii aan qodobadaas sameeyey, waxaan noqday qof xora. Waxaan noqday qof aan cidna ku tiirsanayn. Waxaan noqday qof ku tiirsan Ilaahay subxaana wa tacaala. Ugu dambeyn, waxaan kula wadaagi doonaa qodobka ugu muhiimsan ee noloshayda kaalin weyn kaga galay. Qodobka ugu muhiimsan ee noloshayda kaalinta weyn ka galay waxa weeyaan, waxaan marjac ka dhigtay oo noloshayda aan si walba aan ugu sidkay oo aanan dhanna u dhaafi karin, isla markaana aan 100% ka dhigay liidinta cas ee aanan dhegna u dhaafin, taasoo ah kitaabka iyo sunnada. Waxaan ku dadaalay inaan casharada nolosha aan ka barto kitaabka. Waxaan ku dadaalay inaan casharada nolosha ka barto sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa halbeeg ii noqday oo aan ku daydo waa nebigeennii aynu jecellahay, Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kaasoo aan raacitaankiisa, isu ekaysiintiisa, daba socodkiisa.
Amaawiirtiisa raacitaankiisa iyo si kasta oo loo daba socdo lagu liibaanayo, aan marna lagu hoogeyn. Ugu yaraan shantan cashare aan kula wadaagay wax badan bay adigana noloshaada ka bedeli doonaan, wax badan ayay noloshaada kusoo kordhin doonaan, wax badan ayay ciidhi fikir oo kugu jiray ay kaa saari doonaan, waxayna kuu saari doonaan nolol adigu aada xor u tahay. Waa laga yaabaa dariiqyada nolosha sida qof waliba uu doonayo loo kala maro, laakiin intan aniga waxay iga dhigtay qofkii anigu aan doonayey iyo dariiqii anigu aan doonayay inaan jeexdo iyo halkii anigu aan doonayay inaan isgeeyo ayay dariiqyadan too koobane aan kula wadaagay ee shantahi ay dhigeen. Khayr iyo wanaag fara badan baan idinkana idiin rajaynayaa. Intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, idinkuna noloshiina ha bal u jeexdaan dhowr qodob oo aa isleedihiin waxweyn bay noloshiina ka tari doonaan. Waana inta aan anigu maanta damcay inaan idinla wadaago. Khayr iyo wanaag fara badan baan idinku dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.